Kulan uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland Cabdifataax Ciise ayna goobjoog ahayeen wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada iyo taliyaha qaybta booliska. Kulankan ayay mas-uuliyiintu la yeesheen haweenweynaha ku dhaqan gobolka Cayn, waxaana ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland Cabdifataax Ciise. Sidoo kale haweenka gobolka Cayn ayaa kulankan ka sheegay inay la shaqayn doonaan mas-uuliyiinta dhalinyarada ee hogaaminaysa Puntland ee uu hormuudka u yahay gudoomiyaha gobolka Cayn iyo ciidanka booliska ee dhowaan tababarku usoo dhammaaday. Waxaana gabagabadii ka hadlay xildhibaan Axmed Xariir Gaas iyo xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland ee deegaan doorashadu ay tahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Maanta halkan waxaan ku yeelanaa kulan weyn aan ugu talagalnay haweenweynaha gobolka Cayn ee sharafta leh ee deegaankan iyo dadkan wax badan u haya. Haddaan salaanta ugu horraysiiyo mudanayaasha waftiga ee naga horreeyey hadda inoo yimi ee xildhibaanada ah Cabdirasaaq Maxamed Sahal, Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan Xaad iyo Axmed Xariir Gaas oo rag dhallinyaro oo firfircoon oo gobolkan tacab badan geliya ah. Wasiir dowlihii qorsheyntu isna hawl buu ku maqan yahay. Maamulka gobolka iyo degmada ee saaxiibaday ah iyagana waa salaamaya, iyo marti sharaf kale ka soo qayb gashay iyo baha saxaafaddaba. Kulankan wuxuu daaran yahay maamulka gobolka Cayn iyo wafdida Garowe ka timi iyo haweenweynaha gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Buuhoodle, inay isxaguuraystaan. Haweenku waxaa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Buuhoodlena waxay ugu jiraan kaalinta koowaad. Waxaad ahaydeen guuto koowaad, waxaad ahaydeen shaqo badan baad qabateen, laydinka maarmaayo. Waxaan yaqiinsannay ama aanu garannay ka maamulkayagu inaan idinka maarmay shaqo wacan aad gobolka haysaan. Guuto koowaad baad ahaydeen. Ragga idinkaa dhaba taagnaan jiray inaad wix sidii aad horey ugu dhaba taagnaan jirteen ee shaqo ah, ee dhiirigelin ah, ee difaaca aad noo garab taagnaataan baan idinka codsanayna. Marka koowaad, kulankan kulamo badanoo dambe nagu sii xiga inaan xafiiskiinnii aanu furno, maamulkiinnii aanu furno oo aanan cidlo idinkaga tegin. Maamulka cusub wuxuu dhiirigelinayaa guud ahaanba haweenka gobolka Cayn. Kartidiin aan ognahay, haween badan baa hadda halkan soo fadhiya oo shaqo wacan gobolka qabtay. Waa laydin ilaaway, laakiin annagu waan abaal marana. Hadda wixii ka dambeeya garabkiina aanu taagannahay. Xafiisyadii ururadii kala duwanaa ee gobolka ee haweenkana in la dhiirigeliyo oo la furo diyaar baanu nahay, weliba inta xildhibaanaduna joogaan. Ballanqaadyada hadda halkan ka dhacaya ee maamulka gobolka Cayn halkan ka ballanqaaday waa kuwa hirgeliya, maaha kuwii hore kale. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan kusoo gabagabeynayaa maamulka gobolka Cayn iyo urur weynaha haweenka ee magaalada Buuhoodle cid u dhexayn kartaa ma jirto.
Doonaynaa inaad naga gacan siisaan oo nagala shaqaysaan oo nagu garab istaagtaan oo aad nagu horgashaan inaynu magaaladeenna amnigeeda wax ka beddelno, inaynu iska qabanno waynu kari karnaa. Ummad walba inbaa beddesha. Haddii aadna garab gashaan oo na hor gashaan, waynu kari karnaa inaynu amnigeenna magaaladeenna wax ka qabanno. Inamada magaaladeenna xumaynaya ee khamriga ka ganacsanaya, meesha ugu dambaysa Soomaaliya haddaad tagto, bari ilaa meel walba haddaad tagto, waxaa lagu qabanaya ama lagu xukumaya qof khamriga ka qaaday Buuhoodle. Waxaynu caan ku noqonnay sumad laynugu dhigay inay nahay magaalo fusuq, magaalo daroogo.
Marka annagu booliskan nalagala ballami maayo, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Amniga iyagaa ku jirta, nabadgelyada iyadaa ku jirta, wuuba naga daahay. Waxaa weeye carruuraha iyagaba bareefadkii soo dhigan kari waayey.
Oo haddeer tirintiisa bilaabo waxqabadka Puntland gobolkeenna ka qabatay ma dhammayn karo haddeer haddaan bilaabo. Markaa sidaa daraaddeed gobolka wax waa laga qabtay. Waxa laga qabtayna waxa u horeeya dee cusbitaal intaasoo MCH baa gobolka ku taalo caafimaadka.
Aan booliskeenna la shaqayno, aan iska dayno reerreerka iyo qabiilqabiilka iyo waxyaalaha maxay tahay qalbiga iyo maxay tahay biniaadantinimada ma u roonayn.
Laftaa iyo labadaa dhagax mar baa la isla helaa. Ciidankeennii oo moral ku dhisan, xildhibaanadii oo hagaya, guddoomiyihii gobolka oo dardar la soo galay oo markiiba xaydaankii dhisay, xubin wasiirada oo la socotay, innaga oo soo dhoweynayno, weliba shirar ku jiray nabadda ah, wax kale hadda kumaynan jirin, shirar nabadda ah ku jiray. Laftaa iyo labadaa dhagax mar baa la isla helaa.
Waxaa la joogaa maalintii aynu bulshadeenna ammaanka ay ka shaqayn lahayd. Waxaynu joognaa maalintii aynu dib u curannay ee dowladnimada ay si dhaba uga shaqaysay Buuhoodle. Waxaynu joognaa maalinkii ay ciidanka booliiska gobolka aad garab istaagi lahaydeen.
Waxaa la joogaa markay farta aa ku fiiqi lahaydeen tuuggii, ninka ammaanka ku alidiga, ninka qabyaaladda wada, ninka horumarka iyo badhaadhaha maanta Buuhoodle ay ku sugan tahay hor istaagsan, inaad nagala shaqaysaan.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan la kulanno qayb muhiim ah oo bulshada gobolka iyo annagaba muhiim noo ah. Meeshan waxaa fadhiya dad aad u qaali ah, deegaanka qaali ku ah, hooyooyinkaygii iyo hablahayagii. Hadal badan odhan maayo. Waxaa uun muhiimaddu tahay in bulshada aad ugu muhiimsan tihiin, hooyooyin, ee loo shaqaynayo iyo xukuumaddii aad isku xidhantaan. Sina waa u yartihiin, laakiin dad badanoo waxaa ii muuqdaa qaadi karaya fikirkaas. Maanta waa cusub baa inoo bariyey, wasaaraddii waa idiin joogtaa iyo adna maamulka gobolka ee degmadu waa idiin joogaa, bilayski waa idiin joogaa. Anugu hal qodobun baan rabaa inayn maanta isla qaadanno oo ah xagga shaqada. Tan waa degmada iyo gobolka, especially degmada iyo saldhigga. Waxaa la rabaa in la sameeyo, maamulow, qorshe cad oo lagula shaqeeyo hooyooyinka. Magaaladu ma garanayo inay xaafadaheedu ay area area tahay, in area walba loo sameeyo representative, laba qof, qof iyo wixii la mida oo lagala xidhiidho. Taasi waa qaabka aad dowladda isugu xidhmi kartaane xagga nabadgelyada. For example, areadan Ceegaag waxaa degan Yurub, waxay u xil saaran tahay dowladda hoose iyo maamulka inay halkaa kala shaqayso. Areadaas Weeto waxaa degan hebla. Wixii halkaa faldembiyeed ka dhaca, wixii dhib ka dhacda, immediately in lala soo xidhiidho booliska iyo degmada. Taas waa magaalada. Ta guud ee laga hadlay gobolkan waan garanaynaa, waa gobolkeennii. Dhibta aan u soo marnay xorriyaddan yar ee maanta ku naalloonanana waad garanaysaan oo isaga sheekayn mayno. In la xagal daaciyo dadnimadii iyo karaamadii baa maanta si xawli ah u socota. Dhibtu cidda bulshada ay ku dambaynayso, raggu waxaa la yidhaha waa iska calool adag yihiin, laakiin waa idinka. Naftiinaa hurasaan, dhaqaalihiinaa hurasaan, wiilashii dhimanayay idinkaa dhalay, agoontii idinkaa gacanta ku haya. Guushaas inaynu xajisanno oo aad soo marteen oo qaybta ka ahaydeen, inaan xajisanno oo laga hortago wixii xagildaacinaya waa arrin weyn oo loo baahan yahay inaynu maamulka iyo gobolka iyo degmada aad kala shaqaysaan.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.